Gabadhan ayaan rabaa caawa inaan ayada arrinteeda aan taabano. Gabadhan runtii xalay waad ogeydeen, ani mucjisay u noqotay. Gabadhan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji Cali ayaa la yihahdaa, waxaa laga soo doortaa degmada Qardho. Gabadhan ayaan waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyedna la hadlo oo aan fariinteeda halka aan gado. Kolleyto hadda waa bilow, haddana hadhow markaan dhammaynayn barnaamijkana oo kusoo qaadan doona. Qof walba taariikhda xusta. Taariikhdu maxay tiri? Taariikhdu dadkay xustaa. Taariikhdu waa taariikh. Marka taariikhdu maxaa laga sheegay? Bal gabadhan waa gabadhan. Taariikhdu maxay tiri? Taariikhdu dadkay xustaa.
Danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Ayaanu doonaynaa, ayaanu doonaa. Halkaas noo joogto gabadhan caawa taariikh rabaa inaan dadka Soomaaliyeed fariin u furo. Horta marka horeysa gabadhan waxay magac u soo hoyday gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada, waxay magac u soo hoyday haweenka Soomaaliyeed caalamka meel walba ay ka joogaan, waxay magac u soo hoyday dadka Soomaaliyeed ee xildhibaanada maanta ku jira baarlamaanka inta ayay magac u soo hoyday. Waxay ka soo dhex baxday 300 iyo ka badan ayay ka soo dhex baxday oo ay sheegtay waxa ay tahay, shakhsiga ay tahay, inay ka beri tahay xoolo aysan soo qaadan oo aynan lacag laaluush aysan qaadan. Waa gabadhii ku dhiiratay intii aan telefoon wacayna sida cad u caddaysay cidda ay dooratay halka inaynan lacag qaadan, caawana ay Muqdisho joogto, ciday ka cabsaysanaysan ay jirin. Taasi marka waa gabadh in la xuso u baahan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed u hambaliyeeyaan. Gabadhani waa hooyo Soomaaliyeed. Xalay ka hor ani ma maqal, Ilaahay gaga markhaati. Markaan qadka soo gelinay dad baa waxay moodeen inaan dadka qaarkood isleeyihin waa isla soo hadleen. War aniga Ilaahay baa igaga markhaatiya, aniga iyada inaan isla hadalno waxaa iigu horreysay saacaddii aan taleefonka aan wacay ayaan isla hadalnay. Markii aan taleefonka dhammaynana waqtigaasa isku hay dambeysay. Aniga kadibna islama hadal, markii kadibna islama hadal, ka hor islama hadal. Waxaan jeclaaday marka inaan meeshaan farriin uga faro. Horta marka horeysa waxay magac u soo hoyday baarlamaanka qaybtiisa xalaasha oo insha Allah qadka soo geli doonta caawana. Hadduu jiro xildhibaan xalaala waa ila soo qadka, waa naga qaban doonaa, haddii kale waa isoo wici doonaa oo telefonka ka qaban doonaa insha Allah. Haddii uu yahay xildhibaan weliba lambar ayaan insha Allah u yeeri doonaa. Haddii uu yahay xildhibaan, waxaan jecelahay hadduu yahay xildhibaan in aan lambar aan u yeeriyo, aan u sheego naga soo waco. Waxaan rabaa insha Allah si aanan lambarada kale ugu qaldamin. Waxaan rabaa marka haweenka Soomaaliyeed inay u sameeyaan gabadhan, weliba ururka haweenka Soomaaliyeed inay u sameeyaan xaflad u sameeyaan. Waxay u soo hoyday magaca gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo cizi ayay u soo hoyday. Waxay u soo hoyday sharaf iyo cizi halka laga soo doorto ee ah degmada Qardho ama Puntland ayay gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ayay magac u soo hoyday. Waxay magac u soo hoyday cuqaashii shala dooratay. Waxay magac u soo hoyday qoyska ay ka dhalatay. Waxay magac u soo hoyday qoyska ay u dhaxdo. Waxay magac u soo hoyday dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Allah, Allah ku sharfo, waa isharaftay. Qoftii sharafta ayaana la sharfaa. Waxaan leenahay tusaale lagu qaato waxaa u baahan tahay, waa role model lagu daydo. Waa gabadh u bareertay inay runta ka sheegto, ayadoo inay ka beri tahay, xalaal qudatana tahay, xoolaha dalka dadka ay u dhaarat, kitaabka ay bartana ayna ka been sheegin, go'aankii ay qaatana ay u go'aansatay inay fikirka ciddii u aragto inay dalka badbaadin karto ay codkeed siisay. Way ku mahadsan tahay, waana dhammaanaynaa. Annagu muhiimadda aanu ka dagaalamayno qofta codka iyo aragtideeda kulama dagaalayno, laakiin waxaanu kula dagaalayno waxay tahay iyadoo qoftu qaadato xoolo aysan xaq u lahayn, isla markaasina dalkii loo dheeray ay qiyaamayso. Markii caawa adigoo kitaab maalin Ramadaana maray Markii aad adiga oo shacabka Soomaaliyeed hortooda, caalamka adduunyada dhan ku fiirsanaya, kitaab gacanta geliyey, dalkaada, dadkaada daacad inaad u tahay, shuruucda dalka iyo shuruucda dalka u taal iyo inaad daacad u noqonayso iyo diinta dalka, haddii aad samaysay inaad shacabka Soomaaliyeed qeybo ka mida aad adiga oo musharax lacag ka doonaya inaad xilkii iyo derajadii lagu magacaabay in aad ku dhaaratay inaad ciise darayso, sharaf disho, isla markaasina aad ku raadiso lacago shilmaana ood noqoto shaati aad ku iibsata qarankaada, waa aad iyo aad waa caloolxumo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee caawa maanta daawanaya, bifadlakum, waxaan jecelahay gabadhaas inaad horta u duceysaan. Waxaan aad dareemi karaa ama caawa aan fahmi karaa, iima aysan sheegin, waxaa xaqaa in caawa weerar ama cadowgii ayada ama dadkii doonayey inay la dhuuntaan dhuudhuumadkaas ku jiraan caawa laftooda ay ka naxeen, ay ka murooro dilaaceen. Sababtoo ah ninka tuugga ah, haddii labadiino laba xildhibaan aad tihiin, xildhibaan tuuga aad tahay, xildhibaankaanu xildhibaan saliima uu yahay, issoo bannaan dhigo, kii tuuggaa kuma jeclaanay, kuma farxaayo falkaas samaysay. Waxaan leeyahay marka gabadhaas caawa waxaan rabaa inaa ayada iyo reerkeeda nagu ducaysaan. Waxaan jecelahay in mas-uuliyiinta iyo dalka iyo deegaanka ka soo jeedo inaan u hambaliyaysaan, xaflad u samaysaan, weliba gaar ahaan caawa xidigta Soomaali dhanceeda ka dhalaalaysa waxay dhex taallaa magaalada Qarro oo laga soo doorto. Waa haddii aanan qaldanin oona Qarro laga soo doorto, waa haddii aanan qaldanin. Waxay iftiinkaasu ka ifayaa Puntland, waxayna tustay inay geesiyo tahay, waxayna tustay inay qof xalaala tahay, waxayna tustay inay dad nadiifa ka soo jeedo, waxayna tustay inay barbaarin fiican kusoo barbaartay, waxayna tustay inay tahay Soomaali dhaba, waxayna tustay inay wadaniyad dhaba tahay, waxayna tustay dadka dalka lagu aamini karo inay tahay, waxayna tustay Soomaalinimo dhaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Wallaahi dareenkeyga ma maley kartid. Xalay waraysiga aan waraystay wallaahi saameyn ugu yeeshay, mar walba daqiiqad kasta jirkii waa igu soo dhacay. Maxaa wacay? Waxay tusay, dareensiisay Soomaalinimada ka guuxaysa, wadaniday ka guuxaysa. Aniga hadda codkeeda haddii aan aniga aan booskeeda taagan, codka meesha ay geysay maba geeyeenba, anigu meel kale aan gee lahaa. Marka dadku isku aragti maaha, aragti iyo codgeynta ma aha waxaan lagu dagaashan yahay, sababtoo Ilaahay laba qof oo wada bataana ayaan labadoodu isku qalbi karin, laba is dhashaa baan isku ra'yeen. Doorashada iyo qofta aragtideedu Ilaahay baa qofba si u tusay, qofba meel baa la qurxon, qofba meel baa la foolxun. Taas ma aha aniga waxaan eegaya, laakiin waxaan fiirinayna waxay tahay inay xilkii loo dhaartay, kitaabka u gashay, ay ka libin keentay, ka run sheegtay, aynan qaadan xoolo xaaraan. Taasaa waxay tahay wax weyn oo sameyna. Maxaa wacay? Kan dhaartay ee Ramadaan dhaartay maxaad ka sugaysa? Ma dalkaad inuusan gadanayn? Horta waxaad ogaataa, meelna ku qorataa, ninka maanta lacag qaataay inuu naftiisa horta iibshay. Ha malayn inuu baarlamaanka qiyaamiyo. Horta marka u horeysa naftiisa ayuu iibshay, naftiisa markuu iibshay kadibna dalkii buu iibshay. Waxaan leeyahay marka waa xaraadooda. Waxaan jeclahay bal heestan wadaniyadda ila dhegeysta. Gabadhan waxaan rabaa inaa ila xustaan, insha Allah. Ilahay ha dhowro, inaan u wada duceyno. Waxaan rabaa
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Waxaan leenahay dib ha u laaban. Caawa runtii aad baan ugu mahad celinayaa Waxaan leeyahay waa aad u mahadcelinaa, raalli ahaado. Waxaan rajeynayaa insha Allah bal markaan in aan isku dayo. Raalli ahaado dadka taleefonka naga soo wacaya, naga raalli noqdaan. Taleefon ma qaban anaga, WhatsAppka ayaan qabanaa, waa naga raalli ahayn. Waxaan rabaa markaan inaan dusha ka sheego taleefonka. Waa mahadsantihiin. Maxaa waay markaan barnaamijka bilowna kadib nagu soo dhacay ma inaan nambarkaas iibino. Hello.
Halo.
Ah, brother, WhatsApp waxaan Walaa WhatsApp waxaa noogu soo wici weyday, kolkaad waa nagu wareerisay.
Asalaamu calaykum. WhatsApp miyaa?
WhatsAppka ku fiican, WhatsAppka inaad naga soo wacdo insha Allah. Kolashana weli ma aanan fasixin, marka adaan ku qadarina dhowr baan aan soo wacday. Marka xildhibaanadan wacaynaa kadib insha Allah, markaas kadib aan qadka soo gelina. Marka hallaho inaan ku raaligeliyaan jecelahay qof walba, laakiin marka wax yar kadib insha Allah.
Haye.
Marka halkaas ayaan caawa kusoo gabadhan xaaladeeda leeyahay. Waxaan rabaa marka wicitaanka xildhibaanada inaan galno insha Allah, wicitaanka xildhibaanada inaan galno. Gabadhaas halkaas aan caawa isla fahmnay, halkaas ayaan geenaa. Halkaasaan geenaa. Waxaan leeyahay marka caawa gabadha halkaasaan warkii horta kusoo gabagabeyna, ma fahamtid? Waxaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa gabadhan qisi sheekadeed. Waxaan jecelahay markaa inaan u gudbo inaad reer Qardho iyo reer Puntland oo dhan inay sameeyaan gabadhan u sameeyaan taariikh u sameeyaan. Taariikhdaas waxaan rajeynaa inay noqoto mid runtii shacabka Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan ee u hayaan waxay tahay inay u hayaan waxay tahay abaal iyo waxay u hayaan waxay tahay duco. Waxaan leeyahay ururka haweenka Soomaaliyeed iyo qaybaha kale bulshada insha Allah intii soomaalinimadu iyo wadaniyadu ku weyntahay. Halkaas horta gabadhaas uga soo tegaynaa, gabadhan waa ka gudbayna. Waxaan rabaa markaan bal inaan u gudbo halkan waxaa noo taalla sagaal musha sagaal 10 aan caawa aan soo diyaariyey xildhibaan. 10kaas xildhibaan ayaan caawa ayaan insha Allah kadib waxaan xildhibaankii aan wacno, haddii aan weyno waxaan isku dayi doonaa in aan kadib xildhibaanka aan waco, xildhibaanka aan waco asiga ayaa noo ayagaa insha Allah. Waxaan rajeynaa rabay lambarka waxaan rabay inaan meesha shaashadda aan soo dhigno, laakiin sooma dhigaayay. Maxaa waaye, waxaa hadda farsamada kuu sheegaa lambarka xildhibaanadu already waa haystaan, waaba share garaysteenba. Marka lambarkaas aad share garaysteen oo studio link ka soo wacay, fadlan iga soo wac, waa kaa qabana haddii aad tahay xildhibaan raba inuu barnaamijka qayb ka noqdo. Marka waxaan jeclahay inaan xildhibaanka u horreeya aan waco. Xildhibaanka u horreeya ayaan soo qaban rabaa insha Allah. Waxaan jeclahay marka inaan xildhibaankii ugu horreeya aan doono. Tobanka halkaa noo saaran, miiska noo saaran caawa oon soo diyaariyey. Waxaan rabaa kadibna inaan qarxino. Waa qarxinaynaa, waa sheegi, waxaan leenahay hebel waa soo wacnay, waa kaasaa, ma fahamta? Marka xildhibaanada marka caawa waxaan rabaa marka inaad insha Allah dagaalka ila gashaan insha Allah. Duulahankaan gelaynaa xildhibaanadii marka aan ku bilaabeynaa, sababtoo ah waxaa waaye goday noogu jiraan, waxaa waaye garweynta ii keen waay. Marka waxaa waaye maadaama god noogu jiraan tuugnimada iyo dhaqanka saas ahaa in nin xildhibaan aniga soon Ramadaan ii dhaartay inuu iyo horteena waxaas ku qaato oo haddana u dhudhuunto caraaro. War waxaas waxaan aqbalayna maaha, Soomaalina inaan aqbalno maaha, dadna bulsho kastana. War waxaan arkaysa maarata waddanka maxaa la yidhahda Turkiya kaaraa la isku dhigaya. War ma waxaan eriye weyne nimankan tuugadaas ka qaba weyne? Ma waxaan keeni weyne nin kaloo waddankiisa jecelo, dadkiisa u naxayo shuruuc aan nidaamkii? Hadda waxaa ii soo baxday xataa aan ognahay, horena aan u sheegay lafteeda, kooranku ma dhammaanayo, xaqiiq waay. Bal marka u horeysa waa wacaynaa, kadibna magaciisan sheegi doonaa insha Allah. Marka magaciisa sheegna halkaasaan magaciisan sheegi doonaa, dabadeetana haddii uu qabto, haddii uu qabo waayo. Waxaan rajeynaa marka walow taleefana waxaan rabaa marka inaad ila shaqaysaan fadlan. Haddii aad taleefanada way bedeshaan, xildhibaanada qaarkood way bedeshaan. Marka waxaan rabnaa inaad noo soo qortaan, habana diido hadduu rabo oo hanaga qabo waayo. Macnaheedu waxay tahay dadka taargada ka mid yahay, dadka maarata ii sheeg is og ayuu ka mid yahay. Marka waxaan jecelahay haddii aad og tihiin inaad noo qabataan. Waxaan jecelahay marka inaad insha Allah haddii aad haysaan lambaradooda qaarkood oo lambarada cusub ay qaateen aad og tihiin, bifadlakum waad nala soo xiriiri kartaan, inaad nala shaqaysaan, aan sa shaqeyno si aan ay u noqoto tug la qabtay talamale. Tuugada marka inaan wada qabano qof gacanka weji maxaa la dhihi jira, far keligeed far ma noqdo. Tuugada inaan iska wada qabanno waay, dalka annaga ilaashanayna. Marka mid ka mid a xildhibaanada
U saarato codka soo socda, riix xiddig.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا وخالقنا ورازقنا ونصيرنا من الشاهدين.
وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه، واستفتح بالحمد كتابه، واستخلص الحمد لله.
Waa qabo waay ninkaas saaxiib. Halo.
Halo.
Ah, brother, xildhibaan maa tahay adiga? Maya, soo ma igu nagu soo celi, weli dadka uma furin qadka yar halaabaya. Okay, ka soco. Waxaan u gudbayaa marka ninkaas wuxuu ahaa xildhibaan Dayax, waa naga qabo waay. Dayax waa isgaran karaa. Xildhibaan Dayax xildhibaanada dhallinyarada cusub uu ka mid yahay, waa uu naga qabo waayey. Xildhibaan Dayax saaxib waa kugu soo maqana, mar kale waa kusoo wici doonaa, qasab waaye. Waa dhallinyarada xildhibaanada dhinaca nabad sugidda ka soo galay, marka waa uu suurageli weysay inuu naga qabto. Bal markaan dana xildhibaan kale ayaan wacaynaa insha Allah. Isna waa qaban leeyahay, waa xildhibaan Saadaam. Xildhibaan Saadaam waa uu qaban leeyahay isagana. Okay, waa xildhibaan kale, waa kusoo noqon doonaa mar labaad. Xildhibaan Saadaamna waa kusoo noqon doonaa. Okay, xildhibaanad kale ayaanu waci doonaa, xildhibaan kale wacaynaa, xildhibaan kale la yidhaahdo. Marka xagga gabdhaha markaan gudbaa insha Allah. Xildhibaanada xibin ka mid a gabdhaha aan gudbaa insha Allah. Gabdhuhu waa ka fiican yihiin ragga, sida maaragtay ii sheeg. Sida hadda aragnay gabdhuhu waxay la soo baxeen dardar xoog leh. Waad aragteenoo gabdhuhu gabar baa magaca gabdhaha dhan sharaf fiican u yeeshay, walow gabdhuhu sharfeyn inta badan qaarkood la saray, laakiin inta badan gabdhuhu waxay yihiin gabdho nadiif. Inta badan gabdheenu gabdho ceeb sheega maa. Marka waxaan rajeynaa su-aashan kuma adkeynano, waana runtii waxaan leeyahay bal waa u fududeynaynaa. Saddex su-aalood un baana weydiinayna, haddee badato, haddeena ka yaraanba. Marka waxaan rajeynaa inaanu ku adkey doonin. Isla markaasuna xildhibaanada laftoodu qaarkood runtii waxaa laga eed sheegtay su-aalaha oo su-aalaha badan. Marka waxaan jeclaa lahaa waa usoo kooba insha Allah. Halo, xildhibaan Cadar.
Haa.
Xildhibaane, soo dhow abaayo macanta. Marku horeysa Cadar waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Laba su-aal, saddex su-aalood bisaan rabna inaan ku weydiino haddaad noo ogolaato.
Haddana sii soo wacda aygala tashato soomayhan.
Cadarey, adduunyada waxaa ka jira nidaam ah toos ii weydii, toos ii weydii, adigaa go'aanka kaa fuli karaa. Maxaa waaye waxa aan ka hadlayno waa dan guud dalka iyo dadka ka dhexaysa, ma aha wax aan adiga kugu gaar. Marka adiga ayaa ikhtiyaar u leh, awoodna u leh inaad diidday, inaad ogolaato. Marka Cadar Cali Macalin, haddii aad ogoshahay maadaama xildhibaan.
Saddexda qodob aa ii sheegaysa.